Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhageysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Sabti ah, 21-kii bishii 12aad 2024. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah gudoomiyaha horumarinta iyo xidhiidhka caalamiga ee kubadda koleyga Sucaad Gaalow oo ka hadashay amniga Laascaanood iyo isbeddelka dhinacyada badan leh. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka Maakhir ee ku sugan jiidaha hore ee gobolka Sanaag oo ka hadlay arrimo badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabadda xuska sanad guurada 81aad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku bogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed sida ay uga go'an tahay hirgelinta mashruuca Muqdishada cusub. Wasiir Daa'uud Aweys oo sheegay inay muhiim u tahay dowladda federaalka Soomaaliya heshiiska ay la galeen Tanzania. Wasiirka kheyraadka iyo dalxiiska Tanzania oo sheegay in ay Soomaalidu ay leedahay qurbo joog xooggan oo maalgashi ku sameyn karta dalka Tanzania, ayna diyaar u yihiin inay casuumaad u fidiyaan. Waa tahay dhegeystayaal, intaas waxaan qodobada wararkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ama 5 qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Gudoomiyaha horumarinta iyo xidhiidhka caalamiga ee kubadda koleyga Sucaad Gaalow oo ka hadashay amniga Laascaanood iyo isbeddelka dhinacyada badan leh.
Maanta waa maalin farxad leh. Waxaanu joognaa degmada Laascaanood, magaalo madaxda SSC Khaatumo. Waa markii labaad aanu ku soo noqonno. Waxaanu u jeednaa isbeddel, dad isku duuban, danahoodii iyo horumarkoodii ka shaqeeyey. Annaguna insha Allah waxaan isku dayeynaa xooggayaga iyo xoolahayaga wixii aan ku tari karnaba insha Allahu tacaala inaanu ku darno. Because qofka bini'aadankaa markuu isagu isku tashado, uu maalkiisa iyo muruqiisa iyo maskaxdiisa mideeyo, qof kasta oo Soomaaliya ama bini'aadana wuu taageerayaa. Ka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa maalin farxad leh. Waxaanu Ilaahay ku mahadinaynaa inaanu nimi oon cid inooga sheekaynaynin. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Bismillaah, farxad weyn waxaa noo ah aniyo saaxiibaday Sucaad oo ka shaqaynaysa horumarinta kubadda kolayga iyo anigoo ka socda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga. Waxaa farxad noo ah sidana loogu soo dhoweeyey Laascaanood. Waqtigaan shalay soo galnay ilaa iyo hadda soo dhoweyn fiican aan kala kulannay. Arrimihii aan wadanay oo aan u imaanayna ayna aqbaleen oo wax walbaba ay noo ballan nooga qaadeen inay siday tahay u samayn doonaan. Farxad weynay noo tahay. Waxaan jecelnahay inaan dhisno xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga Laascaanood, in macnaha ay ka qayb noqdo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga insha Allahu tacaala. Intaan iyo inka badan waa isugu soo noqon doonaa, iyo garoonkiioo la dhiso, qalabkiioo loo keeno, tababarayaashii oo loo tababaro iyo garsoorayaashiina waa isugu iman doonaa insha Allah. Hadda waa markii noogu dambaysa ma ay noqon doonto, waa mar walba waa kusoo laabanaynaa. Waana mahadsan yihiin reer Laascaanood.
Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka Maakhir ee ku sugan jiidaha hore ee gobolka Sanaag oo ka hadlay arrimo badan.
Shir jaraa'id oo ku saabsan xaaladda guud ee magaalada Ceergaabo. Runtii baryahan magaalada Ceergaabo iyo deegaankeeda waxaa ka socda dagaal, dagaalkaas oo ay ku jiraan dadka Ceergaabo iska leh, dagaalkaas oo ah dagaal qabiilaysan oo aan isleeyahay beesha Harti iyo beesha Isaaq buu u dhexeeya. Dagaalkaas waa mid soconaya, waa mid ilaa iyo goolka laga leeyahay laga gaaro aan laga hari doonin. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo Dadka reer Maakhir guud ahaan meelay joogaanba, gaar ahaan deegaanada Yubbe, Carmale, dadka ku nool oo aanu baryahan dareemayno in horgalladii laga soo eriyey magaalada Ceergaabo oo bilaadamiirka ahaa weli aanay quusan. Waxaa moodaa naag la furay fadhoobayaal baan maqli jiray. Nimanka inta la soo eriyey oo qaarkood la xirxiray weli rajada ka qaba inay Somaliland barbaryaan, inay Somaliland dhulka Maakhir ama deegaanada Yubbe iyo Carmale iyo ay uga shaqeeyaan oo uga noqdaan rufyaaniin. Dadka waxaan leeyahay Carmale iyo Yubbe jooga, war wiilashaa iska eriya, oo haddii aydan iska eriyinna dee waa laydinka eriyayaa. Deegaankan uma baahna muxuu ahaayey horgallo, waayo horgalka haddiiba Isaaq soo eriyeenoo Somaliland ay soo eriyey, waxa uu raadinaya waa addoon. Addoonkaaba ka fiicanoo dee addoonka waaba lagu shaqaysan jiray. Bal addoon inta la eriyey misna weli meelaha orordayo oo Somaliland barbarya. Dadka waxaan leenahay xaaladooda waa la soconnaa. Haddii aydan iska saarin annagaa idinka saari doonna, annagaana u imaan doonna. Shirka Ceelbu oo la sheegayo waa soo dhoweynayaa. Isimadaa shiraya baan maqlay, qolo kale oo isimada ku gabato oo saraakiil iyo siyaasiyiin u badanna shirkaa kolley waa hadal hayaan. Kolley isimadaasi caqli bay leeyihin baan u malaynaya, oo ku dhawaaqi maayaan nabad. Dad baa waxay ugu dhaheen nabad bay ku dhawaaqayaan, laakiin u malayn maayaan nabad ku dhawaaqayaan. Haddii ay jiritaankooda rabaan, haddii ay deegaankan mustaqbalkiisa iyo masiirkiisa rabaan, weliba waxay ila tahay inay wax dhowranayaan oo aanay oran doonin nabad baanu ku dhawaaqaynaa. Shirka waa ka war sugaynaa, wixii ka soo baxana waa eegaynaa. Dadka isimada iyo muxuu ahaayey iyagu ku liqdaaran oo 24 hour, annagu weli war cad ma hayna nimankaa isimada aan bal war ka helno waxay ku dhawaaqi doonaan. Ninkii nabad ka filaya Ceergaabana oo Sanaag iyo Ceergaabo iyo deegaanada nabad ka rabana, tahriib baa u furan, tahriib waddo kale uma furna. Meesha nabad ka imaan mayso, mana soo socoto, mana dhacayso. Nabadda furaheeda annaga hayna. Reer Maakhir ha u diyaar garoobeen inay isdifaacaan, dalkooda difaacdaan. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Salamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabadda xuska sanad guurada 81aad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Mudane madaxweyne, waa munaasabadii iyo sanadguuradii 81aad ee ka soo wareegatay aasaasii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa salaantaada u diyaara 9 huriimood oo ka kala socota qaybaha kala duwan ee booliiska Soomaaliyeed inuu madaxweyne dhaqaajiyo. Mudane madaxweyne. Sagaal sagaal bidix jees.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay casho sharaf la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey sida ay u doonayaan hirgelinta qorshaha Muqdishada cusub ee bedeli doonta muuqaalka caasimadda. Madaxweyne Xasan ayaa tilmaamay in mashruucan wadaniga ah uu yahay mid dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ay qayb muhiim ah ka yeelanayaan, taasoo xaqiijinaysa in qorshahan uu noqdo mid Soomaalidu leedahay oo berrito ay ku faani karaan jiilasha soo socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ganacsatada uga mahad celiyey kaalinta muuqata ay ku leeyihiin dalka, gaar ahaan doorka ay ka qaadanayaan kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo xoojinta nabadda. Waxa uuna ku dhiirigeliyey inay si hagar la'aan ah U bixiyaan cashuurta ugana qayb qaataan dib u dhiska dalka. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa dhankooda ballan qaaday in ay kaalin weyn ka yeeshaan mashaariicda qaranka, iyaga oo ka duulaya qorshayaasha lagu xoojinayo dib u dhiska iyo horumarka dhaqaalaha ee dalka. Wasiir Daa'uud Aweys oo sheegay inay muhiim u tahay dowladda federaalka Soomaaliya heshiiska ay la galeen Tanzania.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Maanta waxaa magaalada Muqdisho heshiis dhinaca iskaashiga dalxiiska ku kala saxiixday labada dal ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Midowday ee Tanzania. Heshiiskaasi waxa uu ka kooban yahay iskaashi dhinaca dalxiiska ah oo labada dal ay yeelanayaan. Caadiyan dalxiisku waxa uu ka mid yahay tiirarka dhaqaalaha ee wadamada gobolkan ku yaala intooda badan. Soomaaliya oo haatan kasoo kabsanaysana caqabadihii ama dhibaatooyinkii soo marayna, waxa ay ugu talagashay in heshiiskan uu ka mid noqdo heshiisyada la doonaya in lagu soo nooleeyo dalxiiska Soomaaliya. Dabcan muhiim ayuu inoo yahay heshiiska aan la saxiixanay Tanzania, sababtoo ah dalalka gobolka ku yaala waxa uu ka mid yahay ama uu noqonayaa Tanzania dal ka mid ah dalalka dalxiiskooda uu aad u sareeyo, oo 20% dhaqaalahooda inta uu kasoo xaroodo waa arrimaha dalxiiska. Marka waxaan u aragnay maadaama ay khibradaasi ina dheer yihiin inaan iskaashi yeelano dalxiiska Soomaaliya oo haatan dhulka laga soo kicinayana, aan khibradahaasi isdhaafsano si aan markaasi annagana u hiigsano amabaan u gaarno horumarka dhinaca dalxiiska laga sameeyey ee dalalka gobolka oo Tanzania ay ka mid tahay. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda dalxiiska iyadoo dejisay siyaasadda dalxiiska ee dalka, haddana waxaa jira daraasad aan sameynay sanadkii hore oo ku saabsan sidii dalxiiska Soomaaliya kor loogu soo qaadi lahaa. Waxaana ka mid ah natiijooyinkii ka soo baxay daraasaddaasi inaan sameyno macad lagu barto culunta dalxiiska, oo aan filayo in dalka Tanzania aan iskaashi dhow arrintaas kala yeelan doono, oo wasiiradda dalxiiska ee Tanzania in wadahadalkan yeelan ay ku jirtay in aan dhinaca horumarinta aqoonta ama tacliinta dalxiiska aan iska kaashano. Waxaana filayaa taas in ay dabooli karto baahida dhinaca adeegyada dalxiiska aan u baahannahay xirfad ahaan, dhinac kalena ay abuuri karto shaqo abuur dhalinyaro badan oo markaasi dhinacaas u wacan karaan ama ay xirfadaasi baran karaan oo ay kaga shaqaysan karaan gudaha dalka iyo dalka dibadiisa intaba. Dabcan daraasadda ayay ku jirtay arrimaha u baahan in dalxiiska Soomaaliya lagu soo nooleeyo. Seerayaasha ayaa ka mid ah. Soomaaliya hore seerayaal ayay u lahayd, seerayaashaas in dib loo soo nooleeya qorshuhu yahay. Qorshaha waxa uu yahay in la dejiyo nidaamkii lagu nidaamin lahaa dalxiiska Soomaaliya, ay ka mid yihiin hoteelada iyo sida loo nidaamiyo arrimaha dalxiiska. Dalxiiskuna sidiisaba waa uu ballaaran yahay. Haddii aan fasiraad ka bixino, dalxiisku waxa uu noqon karaa dowladnimo dhammaystiran. Marka laga hadlayo ayaa dalxiis laga hadli karaa. Micnaheeduna wax weeyaan, marka dalxiis laga hadlayo waxaa loo baahan yahay in la helo adeegyadii gaadiidka sida diyaaradaha, gaadiidka caadiga ah ee dadku ay isticmaalaan oo gawaarida kala duwan ah, ha noqoto dhinac kasta oo gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Waxay u baahan tahay in la helo adeegyada caafimaadka, adeegyada amniga, intaasoo idil ayaa kaabaya dalxiiska.
Wasiirka Kheyraadka iyo Dalxiiska Tanzania oo sheegay in ay Soomaalidu ay leedahay qurbo joog xooggan oo maalgashi ku sameyn karta dalka Tanzania, ayna diyaar u yihiin inay casuumaad u fidiyaan.
Aniga oo ku hadlaya magaca dhammaan muwaadiniinta Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha ee Bariga Afrika, ugu horreyn waxaan hambalyo u dirayaa Soomaaliya oo xubin buuxda ka noqotay EAC.
I bring greetings from the United Republic of Tanzania, from our President, Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan. Today, we have bilateral cooperation relations between our two countries.
Waxaan idiin wadaa salaan ka socota dalka Tanzaniya iyo madaxweynaha dalkaasi Dr.
My name is Ambassador Dr. Pindi Chana, Minister responsible for Natural Resources and Tourism in United Republic of Tanzania.
Saamiya Suluhu Xasan. Maanta waxaan kala saxiixanay iskaashi laba geesood ah oo sii xoojin doona xiriirka ka dhexeeya labada dal.
We had an MOU between Tanzania and Somalia to enhance cooperation in tourism sector.
Magacaygu waa Dr. Bindi Hazara Gana, wasiirka kheyraadka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Tanzaniya.
In Tanzania, we have a lot of opportunities. I want to welcome our friends, our brothers, our sisters from Somalia to come and invest in Tanzania.
Waxaan halkan ku joogaa inaan xoojiyo iskaashiga ku saabsan dalxiiska.
I know Somalia is having a very strong diaspora who can come and invest in Tanzania.
Tanzaniya waxa ay leedahay fursado badan oo u furan Soomaalida. Waxaan soo dhoweynayaa walaalaheenna Soomaaliyeed inay yimaadaan magaalooyinka Tanzaniya.
But also the doors of Tanzania are open. Let us work together, exchange experience. We are ready to do capacity building.
Waxaan ogahay in Soomaaliya ay leedahay qurba-joog xooggan oo awood u leh inay maalgashi ku sameeyaan Tanzaniya.
We have a lot of different colleges, College of National Tourism for our youth, for our people, and also welcome to make a tour and visit Tanzania, Mount Kilimanjaro, Serengeti, Ngorongoro Crater, Zanzibar, dear brothers and sisters.
Albaabada Tanzaniya waa ay u furan yihiin dhammaan walaalaha Soomaaliyeed. Aan wada shaqayno oo khibradda aan isdhaafsanno. Waxaan diyaar u nahay inaan xoojino dhismaha awoodaha. Waxaan haynaa kuliyo badan oo tababar.
So we are very happy, and once again, I want to congratulate the President of Somalia for good leadership.
Waxaan haynaa kuliyadaha qaranka ee dalxiiska, gaar ahaan kuwa dhallinyarada iyo dadka doonaya inay ka faa'iidaystaan tababarada dalxiiska ku saabsan.
And now made a big delegation came all the way from Tanzania here in Mogadishu, and we had a lot of
Sidoo kale waxaan idinku marti qaadaynaa inaad booqataan Tanzaniya si aad u aragtaan Mount Kilimanjaro, Serengeti, Ngorongoro Crater iyo Sansibaar. Waxaan nahay walaalo. Waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, hogaamintiisa wanaagsan. Maanta wafdi ballaaran oo ka socda Tanzaniya ayaa soo gaaray Muqdisho. Waxaan yeelannay wadahadallo midho dhal ah oo ku saabsan iskaashi dhinacyo badan leh, sida difaaca, caafimaadka iyo dalxiiska.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waxaan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaas idiin soo tabinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.